Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 66 sano kadib waxaa xaflad lagu dhiganayaa dukaamo ku yaala Taleex hortood. Ma lahan jardiin iyo meel lagu xuso haddii ay jiri lahaydba xorriyadda la sheegayo. 66 sano kadib, isla caawa boqolaal kun oo Soomaaliya oo ganacsataa ayaa guryaha ku dhex jira oo godad ku jira South Africa, kuwaasoo ay ka bannaan baxayaan South Africaankaas aan 60 sano ka hor annaku xorriyaddooda ka shaqaynayni. 66 sano kadib weli waxaan garaacanaynaa markabka Titanic oo degaya ayaan muusig garaacaynaa. Haddaad fiirsato filimka Titanic, markuu markabka uu degayay qolaa muusig garaacaysa. 66 sano kadib, maaha dadka Soomaaliyeed inaan caayo, laakiin low IQ-ga dadka Soomaaliyeed, haddii kuwa gudaha jooga ay xataa ay baahi ay qabatay, kuwa dabadda jooga ma garan waayeen South Africa xorriyaddeeda waxaa goobay oo qeyb ka noqday Soomaalida caawa ku dabaaldegaysa Garoowe oo dhahaysa "Xasanow, waana taqaanaa." Soomaalida Hargeysa joogtoon warba ka haynin, Soomaalida Kismaayo joogto ha isoo gaarin dhahaysa, Soomaalida Baydhabo joogto isweeraraysa, Soomaalida Galmudug joogto doorasheeda meel ku dhammaanaysa aan la oqoon, Soomaalida Muqdisho joogta oo Xayaat Mall horteeda meel ciriiriya cagfaroge oo u soo istaagay. Bal fiirso, ma lahan meel dowladdu leedahay, waa la iibiyey. Fiir, dadka Muqdisho jooga ayaa bini aadamka caalamka ku nool ugu caqli xun, sababtoo ah wixii danta guudaha oo la rabay dadku inay hadday dabad ka yimaadaan iyo hadday xaflada dhiganayaan, haddii nabad wixii waa la gaday. Ninkii iibiyey ayaa wuxuu soo hor istaagay wadda yaroo Taleexa, dukaamo dabaqahoo ku hor yaalla, markaasuu yidhi horumaraan gaarnay. Bal ogow, caawa ma soo hadal qaadin 100,000 oo Soomaaliya meesha laga kala cararay South Africa la yidhaahdo. Nimanka warmaha saale heeleh oo Zuuluga, Soomaalidii joogtay xaggay ku dambeeyeen? Caawa laysma dhihin. Waxaan rabaa caqliyadda nagu jirtaahu waa caqliyad daroogaysan, waa caqliyad saacad kasta nafteeda dhuminaysa. Marqaanka hayga qasin, kuwa dadka markay qaylayaan, "Waryaa jaadka hanaga qasin, waryaa aduu jaadka nooma qaadin, warniyow marqaanka hanaga qasin," waxaas aa la yidhahdaa. Waxaad moodaa hadda caawa kuwa inay leeyihiin "Jamaal, xafladda hanaga qasin." War xafladda meeshii lagu dhigayo tarbuunka ma hayno. War xafladda dhul lagu dhigo sooma harin. War xafladda dadkii loo dhigayey calan shan geesle ayuu ahaa. Ma lahaayo Jabuuti oo ma lahaayo kilinka oo ma lahaayo NFD oo ma lahaayo Ingiriisku meeshuu gumaysanayo qaybtii timid oo kowda Luuli laba madowda ahayd, ma lahaayo intii Talyaanigu gumaysanayo, ma lahaayo. Siciidana caawo sibuu u hadlayaa, Mahad Karatay intuu haystana sibay u hadlaysaa. Shabeellada hoosaa maamulla ka jiraan, Baydhabo waa isweeraraysaa. South Africa Soomaalidu waa meydbari. Weligay Allahi waxaanan arkin Soomaalida South Africa joogta Soomaali kalea ku deganaysa. Wiil Soomaaliyeedoo miskiin ahoo qaxay oo South Africa tegey oo iska xamaashay oo 10 shil ka baxsaday, dalkaagaad soo gubtay waryaa midaas soo qoraya iska xanaaqsan oo baqal aad moodid, baqalku markuu dameer farsaa kala dhalay waa victim. Qaar iska xanaaqsan Soomaalida jirta. Waa la yaaba maanta xataa Falastiin iyo Israa'iil saa isuguma xanaaqsana. Wuxuu leeyahay South Africa adiga joogow, dalkaagiyaad soo gubtay, ha lagu dilo. Naagahaas Afrikaanka hiiha hiiha dhahaya caawa Waxay goobayaan, kor u leeyihiin Soomaaliya ha naga tagto. Soomaalidu marka ma xorowday mise dibay u dhacday? Xorriyadda aan sheegaynaahu kow, laba, saddex, afar yaa dhihi kara? Xorriyadda aan sheegaynaahu ninkii intii dhul Soomaaliya soo hartay iibsaday ayaa caawa talee xor taagan. Caawa degan, gabartayda waa ku salaamay. Arxaawo deganay, adiga waa fiican tahay. Fiiri, fiirso. Hadda ka hor oday Gabagaba la yidhaahdo, oday Gabagaba la yidhaahdo ayaa cid u tali jiraa layidhi. Gabagaba marka isagu wax xigmada ma lahayn, Xasan Sheekh oo kale u ahaa. Dhulkii Xasan waa gaday, dukaamadii uu hortaagan yahay. Soomaalida qaxdo South Africa joogtay, Malawi waa qaadanaysaa, Congo waa qaadanaysaa, Tanzania waa qaadanaysaa, Zimbabwe waa qaadanaysaa, Nigeria, cid walba waa qaadanaysaa. Qof Soomaaliya cid qof soo qaadaya male caawo, qof ku maqana male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xayaad Moolan jooga, markabka degaya waa kaan saaranahay. Walaalayaal, 60 sano hoosaan u soconnaa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waa isjeclayd. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya adduunka lagama cayeynin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya khaniisa waa yaraa oo public fadhiya. Walaalayaal, 66 sano ka hor lesbian isqaba oo aan la qarinoo Soomaaliya waa yaraayeen. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali gaala oo public taagan oo isqarinayn waa yaraa. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaali haddii la dilo aan la iska warsanayn adduunka ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya 55 meel uma kala jebin. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaaliya qayb ka mida Israa'iil ma aqoonsan. Walaalayaal, 66 sano ka hor Soomaalidu waxay u socotay inay soo aruurto, dowlad dhisato, horumar samaysa, isjeclaato. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Etoobiyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliya oo Kenyaan aaminsanaa ma jirin. Walaalayaal, 66 sano ka hor nin Soomaaliyad oo Jabuuti aaminsanaa ma jirin. War ma dib baan u dhacnay mise horumaraan samaynay? Waa ganacsanaya islaan laga sheegay, waa iska socotaa, ma tiriso, masaga Baydhaba ka qaataa, Hargeysay geysaa, lacagta ma xisaabiso, beesaday maqanta ay maalinta kasta leedahay. Waa gadaa, waa gadaa unbay iska leedahay, waxbaan gadaa. Walaalayaal, cabirka caawa nagu filan wuxuu yahay, ma jiraa qof Soomaaliyeed oo caawa xaflad ku soo qaatay ama ka murugoonaya Soomaalida South Africa joogta keligeed looga kala tegey, meelay u noqota aan aqoon, meelay joogtana aan aqoon? Ma xorriyadaan joognaa mise waa jabnay? Walaalayaal, jabka ka weyn waa maxay? Gurigaas nimankaas Habargiir dabaqyadaas meesha ay kuleeyihiin in caawa la yidhaahdo jardiinka Soomaaliyeed waaye, waa barxaddii Soomaaliyeed in la yidhaahdo, dadka garan la IQ-gooda waa IQ nooca ah. Example waxaan idiin sheegay hadda, Gabagaba nin la yidhaahdo ayaa cid u talin jiray. Gabagabo, Xaaji Gabagabo wuxuu yidhi, riya markay dheri madaxa gelisaa la yidhi. Xaaji Gabagabow, riyaa dheri madaxa gelisay. Gabagabo wuxuu yidhi, horta rida bal gowraca. Warkiisana lama soo celiyo. Waa Xasankaasoo kale, qanaf dhulkii gatay, cirkii gatay, baddii gatay, Soomaali kala diray, waxaan adduun iyo aqaro waa kala geeyey, dadkii waa isnacsiiyey, meel nabada ma ogoli, Shabaab ma aadayo, masaajid Caliguud ma aadayo, Puntland waa burburinaa, waa isku diraya, qabiilba qabiilan ku diraya, waa kala geynayaa, xasuustaan ka baabi'inaya. Dad waxay el nasiib xun aniga dhul bahante Siciidani way haddii ninka kaalmeeyey asagayna weerarayaan, hadhowna waxay rabaan, hadhowna waxay rabaan nimankaasu kufida u dambaysa. Aan usoo noqdo marka Gabagabo. Horta rida bal gowraca, waa la gowracay. Dharigana bal gabawara, waa la gabawara. Dharina male, ridiina qoortaa laga gooyey. Galiiliyooday oday Gabagabo waa galiiliyooday, madaxu ruxay. Go-aan waxaa ka soo baxay, haddaan geeriyoodo gollahay u ufsado gadaalaha dambeeta. Cawadegan waa ku salaamay, gabartaasoo kalaa la rabaa. Xaawo degan, Xaawo degan xataa ma is isweydiin, war ninku meeshuu Xaawo degan kugu leeyahay waa meel noocee ah?
Yaa iskale? Waa waddo baabuurta marto oo babliga oo dukaamo ku hor taalla oo xaafad dhexdeeda. Meeshaan ma meel lagu qabta miya? Haddii Ilaahay ku roon yahay dadka la isugu yeero, haddii Ilaahay ku roon yahay ummadda la isugu yeero miya? Yaa iibiyey ninkan? Ninka intaas garan waayey ee dukaamadan dhexdeeda noogu yimid, war caqli ma lehida, naga tag, soo maahayn? Fiir, haddaan geeriyoodo guulahay oofsado, gadaalaha dambeeta gobtaan yaa u talin rabaa? Waa ooyi asal. Aamus, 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 gabagaba, aamus. Ilaahay hadduu naga kaa qaado waa dhimanaynaa. Ninkii dhulka iibiyey ee taaka caawa dadka Soomaaliyeed si xore ay u leeyihiin oo ay xafladaha haddii jiri lahayd gobonimo la jir maba jirtay. Hadda la xusee la isugu yimaado oo dadku fadhiistaan ma lahan. Carwo waa gaday, Tarbon waa gaday, meel kale waa gaday, dhul kale waa gaday, jardiin waa gaday. Markaasuu dukaamo soo dhex istaagay. Saanaa la rabaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, xaawa degana kalaa la rabaa, saasaa la rabaa. Fiir, wallaahi dadka waxaan isiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu xukumo waa istaahilaa. Dad kasta oo liita oo IQ xun oo caqli xun oo garaad xun oo xasuus xun oo fahmad xun oo aan garanay waliyaa bini aadamku nooca maaha. Bini aadanka noola wanaagsan ma ahan dadkaas. Waa noole, waa noole victim ah oo dhaawacan. Baqalku waa dhaawacan yahay. Muxuu u dhaawacan yahay? Waxbaa iska fara damari farasaa iska dhalay, isbeermaa isku qarxay. Waa noole aan xaajadiisa guda karin. Waa noole xoog leh oo qurxoon, laakiin haddana ma fikirayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan la hadlaa Soomaalida dibadda joogta, Soomaalida dibadda joogtaay oo xorriyadda arkayow. Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa raqiistay, Soomaali South Africa ku dhibtootay, Soomaali jareertaasaa caawa eryanaysa, Soomaali saaka qolaa musqula dhexfa fadhiya, meeshaas ku saxaroonaya, meeshan ku dhex jira. Naga baxa, qaxootiyahow, naga tagaa la leeyahay. Muqdisho waa waqti dhaaf. Arrimaha dibadda asaga ah, arrimaha gudaha asaga ah, meel kasta asagaa taagan. Dadkii waa kala geeyey, intii harta waa sii kala geynaya, keligiisaa dastuura. War walaalayaal, war walaalayaal, Talyaanigii markuu nugumaysanayey iyo hadda goorteen liidanaa. Talyaanigu goortuu nugumaysanayey tiibishada waa nala ka daaweynayey oo daawaa nala siinayey oo iskoolaad waa jireen oo dadka waxaa la barayey oo caafimaadaa jiray oo waxaa jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, pension wax la yidhaahdo, oo waxaa jiray dadka masaakiinta wax la siiyo, oo waxaa jiray ilaa hadda wax gobolka Banaadir laga qaato la yidhahdo cunuga ii dhashay wax la yidhaahdo. Walaalayaal, Talyaaniyan u qaxnay 60 sano kadib aan Talyaani u qaxnay, xorriyadan qaadanay. Walaalayaal, 60 sano kadib aan Ingiriis u qaxnay, xorriyadan qaadanay. Walaalayaal, 60 sano kadib Afrikaan aan saaka magan u nahay. Walaalayaal, 60 sano kadib waxaan isu soo qoraynaa South Africa ninka jooga. Gaalaan kala raacnay, kaniisiyaan kala raacnay, haddana weli waxaan leenahay horumaraan u socon gaarnay. Maalmaha xorriyadda, walaal, xorriyad la xusan lama arko. War xorriyad la xusan lama arko. War ma istaagnaa, ma iswarsannaa? War run ma isu sheegnaa? War dantanada ma ka fikirnaa? Qof kastoo Soomaaliya hadduu iga soo jawaabo, Soomaali 20 sano, 30 sano South Africa ku ganacsanaysay oo caawa mayd barya oo jareertaasu bursanayso cawaanta, he ha ha he, waqaawan yihiin, he ha ha he ha ha he ha ha, haraati kor u turaa, naagtu biliq waa dhace, he ha ha, eeli wada leeyihiin. Walaalayaal, madaxweynihii Soomaaliya oo Soomaaliya ishan u yeelayna oo dad iyo dunyo iibsadayna guryo dhex soo dhexistaa guryo. Hadda fiiri, hal qof oo dhahaya male madaxweyne aawo dhulkii dowladda, maxaa wax u reebi weyse madaxweyne? Carwada xataa aan ku banaan baxnay, maxaa carwada noogu reebi weyse? Wax dhahaya male. Wallahi inaan been idin sheegin, ninkaas qalbiguu timo ku leeyahay. Aniga horta waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud foolxumo waaba ku dambaynahay. Ilaahay mana gaarsiinaya mise mana gaarsiinaya ma ogtaas. Markee nolosheenna gacanta Ilahay ku jirtaa. Marka Xasan waa qalbi xun yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war dadka Soomaaliyeedu aan isbedelno.
Oo Titanic markuu degayay qolaa muusi garaacanaysay. Caawa Muqdishoaan maraynaa, xarun dowladeed waxaan ka haynaa Hotel Xayaat, labadiisa jardiino, labada jid oo udhexeeya. Waxaan caawa ka haynaa talo microfon Garoowe yaalla iyo microfon Kismaayo yaalla, Hargeyso microfon ka dansan yahay, inta kale udhexeyso Shabaab haysto, Galmudugoo maydbarya, Soomaalidoo kala tagtay, codkeennoo midoobi waaye, annagoo isnacnay, munaafiqnimo. Intaasaan haynaa. Qolo Soomaalida Afrika joogta, Soomaalida ugu dhaqaalaha badan South Africa joogta, caawa meydbari waay. 1da Luuliyaa Xuseyna, wasiir kama hadlaayo, madaxweyne kama hadlaayo, gabaro kama hadlayso. Waradana ka xaliye xataa la ogishada marka neef laga qabsado oo caa dhaho, la ogishada waa soo noqotaa. Weligii la ogis Soomaalida waa ka liidataa. Bal hadda waxaa baartaa South Africaanka Soomaalida joogto qaylinaysa, baar mid Soomaaliya soo qoraya: "Hala idin garaaco, dalkiinii baad soo burburiseen." Ama Hargeysou joogaa ama Laascaanuu joogaa ama haduur Muqdisho joogaa, "Dalkiiniyaa burburiseen, dalkiiniyaa burburiseen," uu leeyahay. War dalka madaxweynea burburiyey, war Soomaali dowladaa kala dirtay, war dowlad xunaa Soomaali kala dirtay, war dowlad la'aanta. Mahayooyinka beenta waxaa kamid ah dowlad xun dowlad la'aan dhanta, been waay. Soomaaliya markay dowlad la'aanta noqotay 90-kii ilaa 2000 waaba is soo jeclaanaba, dowlad aan dhisano, aan isku nimaano, Soomaaliya jecelaana la kala galay. 2000 waa laisu soo hiloobay, 2026 la mara waa la kala hiloobay. 60-kii waa laisu soo hiloobay, 67-dii weli waa la kala laalaaday, wax yar iyadoo la kala dhacdhacay, musuq maasuqa jira leeyahay. 90-kii waa la kala tegey, 90-kii ilaa 2000 waa laisku soo dhawaaday. War Soomaaliya dowlad la'aanay u baahan tahay si isugu soo dhawaato, ama waxay u baahan tahay Soomaaliya dowladday u baahnayd oo ah dowlad aan lagu tagrifalayn. Gabadhayda, wiilkayga, ilaha idinku dhaarshay, ilaha idinku dhaarshay. Sacdii bajaajna waa xiran tahay. Gabadha naagta uu qabo, gabadha ay korsatayna oo wiilka wasiirkaha uu qabo, gurigii koofiyay dhisanaysa laga bixiyey. Sacdii bajaaj waa xiran tahay, gabadhiisa kalena oo jihaanana arrimaha dibadii jirta. War ilaaha idinku dhaarsheeyey, maxaa laga dabaaldegaa? War xilliga Ingiriiska ee Talyaaniga saas gumaysigaas ma lagu jiri? Walaalayaal, markaan noqonno indha ku garaadlayaal ducufaa, markaan noqonno dad imacan ah oo wax walba u sabciya, waa qiimo beelina. War aan isbedelno. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, masaga lama imaan oo bariis lama imaan oo saliid caddeyn lama imaan oo saliid macsare lama imaan oo burus lama imaan oo kashawiito lama imaan oo laamiyeeri lama imaan. Dadka waxoodii u baaba'shay. Birmada Xasan Sheekh yaa xagee laga soo birmaday, walaalayaal? Intee laga soo birmaday? Yaase loo soo birmaday? 350,000 oo qof oo masaakiina la barakiciyey, yaa loo soo birmaday? Wallaahi mid idin Soomaalida waxaan rabaa mid inaan u sheego. Caawa sarahaas lagu banaan baxaayo yaa iskale? Haddii la yidhaha Habargeeraa iskale, aniga waxba ka heli maayo oo Soomaalidu ma wada lahan. Dhulkaas qurxoona la joogo yaa iskale haddii la yidhaha Habargeeraa degan? Hadday macno samaynayso oo nafta la qarcinaya, beenta macno ay samaynayso. War Soomaaliyey, hadday idinla tahay Jamaal waa Habargedir oo Habargeeraa dhiban, wallaahi Soomaalida annaka u sarrayna, annaka ugu dhaqaalo fiican. Marka abaartu dheeraato annakaa soo harayna. Isagaa wax daaqaba ugu nolol dambeeyey. Geela markuu daraaran yahay laba nin, fiiri, markay dameeruhu liitaan isagaa wax daaqa ugu nolol dambeeya. Bal ogow, abaartii markay dhacday oo cagamarar ku dhacay, wallaahi wax daaqa Habargeeraa u dambeysay. Haddana wax beer leh oo guri dheeroo dheer haysta oo qaraabo kara oo maamul goboleed digdigla haysta oo socona annaka waay. War Soomaaliyey, runta ma isu sheegna? Ma isbedelnaa oo waaqaca ma isku bedelnaa? War kuwa Muqdisho joogow, war runta ma isu sheegnaa? Waxaan kusoo gabagabaynaa Xaawo Deganay, Xasan Sheekh Maxamuud niman Habargidir u badan oo abwaano sheeganayo u yeeray. Gabarta Xaawo Degan heestayaa u sameeyey. Waaba samayn kartiin heesaha noocaas, heese kale maxaa u samey weyseen? Fiiri, waxaan ahay Habargidirtu ka xanaaqsanya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya xorriyad ma joogto, 1da Luuliya lama joogo. Somaliland waa tagta, waa ujeednaa. Puntland waa ka daba socotaa, waa ujeednaa. Jubbaland Kenya u socotaa, waa ujeednaa. Inta kale Shabaaba haysta, waa ujeednaa. Muqdisho isheeda hal meeloo nool male, waa ujeednaa. Sharci ma jiro, waa ujeednaa. Maxkamad dastuur male, waa ujeednaa. Wax kasta hal nimaa isku waa ujeednaa. Godan kusii soconna, waa ujeednaa. An maal noo hashee namaan deeq. Maxaan maalinaa? Meydaan maalinaa, meyd. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, waan jeclaa lahaa dad Soomaaliyeedoo xorahoo nabad ku nool oo si qurxoon u nool oo wada nool. Ilaahu, waxaan aaminsanahay calafka inaad bixisid. Ilaahu, waxaan aaminsanahay oon xaqiiqsaday adiga qofaa dishmaa qof kale inuusa dhimanay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday 55,000 oo qalcadood iyo dhibaato aan soo maray keliga inaan wax dishay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday 55 mar oo bangaraf igu dhacday, lacagta iga dhammaatay, oo haddana aan lacag helay. Ilaahu, waxaan xaqiiqsaday faqri anoo ah iyo anoo taajira, meel dhexe anoo jooga, anoo igu filan tahay, anoo jeebkayga doolarka lagu dhaqo, anoo iga dhammaadsan tahay, intaba Ilaah waa arkay. Ilaah, waa tahriibay, wax kasta waa soo arkay. Bini aadan waxuu ka sheekay, baabuurna waa soo tirtiray, yaanyana waa soo gaday, calooley geelna waa goobeeyey, sigaar jeeblana waa soo noqday, lacagna jeebkayga waa lagu dhaqay, doolara oo lagu dhaqay oo lagu dhaqay. Tahriibaan galay, waa soo lugeeyey, jabhad waa ka cararay. Waxaasoo dhan waxay i barayaan kownkan Ilaaha iskale, keligiisaa bedele. Kownkan Ilaaha iskale. Qofka keliya ee Ilaahay aqoonsada wuxuu og yahay inuu run sheego. War runta aan sheegno, dadkan aan bedelno. Dalkan xorriyadna ma haysto, horumarna ma gaarin, dibow u dhacay. 60kii sano oo la sheegaya gadaal u socday. Ilaahow Rabbi, waxa aan sheegayo wax fahma soo saar. Ilaahow, waxaan sheegayo wax fahma soo saar. Ilaahow, waxaan cunayo waa wax adiga aad go'aamisay. War qof walba waxaa cunaysa Ilaaha go'aamiyey. Gobonimada ka shaqeey oo sida adduunka loogu noolo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.